Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aan ugu talagalnay inaan tiiradda ku saarno waxyaabihii ugu dambeeyay caalamka ka dhaca iyo sidoo kale inta maxaa cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama maalinimadii Sabtida ahayd aynu soo dhaafnay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ka badbaaday iskuday dil ahayd gobolka Pennsylvania. Waxaan rabaa bal inaan halkan kusoo koobo imise madaxweyne oo Maraykan ah ayaa la dilay taariikhda, imise ayaase ka badbaaday dilkaasi. Inta badan madaxda waddankaasi Maraykanka waxay ka badbaadeen iskuday dil, sida ay sheegayso ama ay kusoo waramayso wakaaladda dhinaca mukhaabaraadka u qaabilsan waddankaasi Maraykanka ee CIA da la yiraahdo. Waxaan ka bilaabaynaa madaxweynayaashii la dilay. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha lagu magacaabo Abraham Lincoln. Waa madaxweynihii 16aad ee waddankaasi Maraykanka soo mara. Waxa uu ku dhashay gobolka la yihahda Kentuckyga bari 1809kii. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee la dilo. Wuxuu isu sharaxay xisbiga Jamhuuriga loo yaqaano oo waagaasi lagu magacaabi jiray xisbiga Whig 1832dii. Sidoo kale inta waxa uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee xisbigiisa 1860kii. Waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee waddankaasi Maraykanka madaxweyne ka noqda. Madaxweyne Lincoln waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa lagu tilmaamaa inay kamid yihiin inuu soo afjaray dagaalkii sokeeye ee ka socday waddankaasi Maraykanka. Kooxihii reer koonfureedka ahaa ee isku dayeeyey in ay waddanka intiisa kale ka go-aanna xoog ayuu kusoo celiyey. Sidoo kale madaxweynahan waxyaabaha lagu xasuusta waxaa kamid ah is-adoonsiga ka jira waddankaasi Maraykanka ayuu meesha ka saaray. Waxaa kaleento oo uu mideeyey nidaamka dhinaca maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka oo ay waagi hore iska haysan jireen qoyska loo yaqaano Rothschild, oo ah qoys asalkood Yuhuud ka soo jeeda, dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo dhinaca sarifkana gacanta ku hayay. Madaxweyne Lincoln waxaa la dilay sanadkii 1865tii isagoo ku sugnaa goob tiyaatara oo ku taala caasimadda waddankaasi Maraykanka ee Washington, goobtaasi oo lagu magacaabo Ford. Waxa uu daawanayay filin halkaasi lagu soo bandhigayay, isaga ayaana xabad lagu furay. Isaga iyo xaaskiisa markaasi way isgarab fadhiyeen. Maalintii ku xigtay ayuuna dhintay. Ninkii asaga dilay oo lagu magacaabi jiray Walker Booth markiiba waa la dilay asagana, kadib markii uu diiday inuu isdhiibo oo rasaas dhex martay asaga iyo ciidanka ayuu ku dhintay. Madaxweynahaas waa kii ugu horreeyay ee la dilo. Midka labaad waa madaxweynihii 20aad ee waddankaasi Maraykanka soo maro, ninka la yidhaahdo James Garfield. James Garfield waxa uu sanadkii 1831dii ku dhashay stateka loo yaqaano Ohio, galbeedka dhexe ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uu ka baxay jaamacadda 1856dii, kabacdina waxa uu noqday macalin. Markii dambena waxa uu isu soo sharaxay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii sokeeyey waddankaasi, waxaana loo doortay inuu golaha baarlamaanka ku biiro ee waddankaasi Maraykanka 1863dii, halka 1880kiina loo doortay inuu madaxweyne noqdo. Hal sano kadib markuu madaxweyne noqday, xabad ayaa lagu furay oo waxaa ku furay nin la yidhahda Richard Yolios, laakiin isla markiiba ma uusan dhimanin, dhowr bilood kabacdi ayuu dhintay. Ninkii dilayna waxaa la dilay 6 bilood kabacdi 1832dii. Marka madaxweynahaasi xukunka wax badan ma uusan haynin ee wuxuu hayay hal sano keliya. Ninka saddexaad ee madaxweyne Maraykana noqdo ee la dilo waa ninka madaxweynihii 25aad waddankaasi Maraykanka ka noqday, William McKinley ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu dhashay sanadkii 1842dii, isla stateka Ohio ayuu ku dhashay. Macalin ayuu ahaa markii dagaalka sokeeye uu bilaabanayay. Markii dambeentana waxa uu ku biiray ciidamada waddankaasi. Baarlamaanka ayuu Ohio ka soo galay 1817dii. Waxa uuna ahaa xubin baarlamaan 14 sano oo xiriira. Waxa uu soo noqday xaakimka stateka wilaayada loo yaqaano Ohio, laba jeer ayuuna noqday. Markii dambeynta 1897dii markii lasoo gaaray, waxaa loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna guul ka keenay dagaalkii ee dhexmaray Maraykanka iyo Spain oo markaasi Latin America gacanta ku haysay. Waxaa la dilay McKinley sanadkii 1901dii, waana xilligii labaad ee doorashadiisa madaxtinimada waddankaasi Maraykanka, isagoo ku sugan goob Bandhiga oo ku taalla magaalada New York, oo halkaasi uu ka jeedinayay muxaadaro ku saabsan dhinaca siyaasadda, ayaa waxa uu bilaabay inuu dadka dhex galo oo uu salaamo. Waxaa uga digay dadka isaga la taliyaasha u ah, waxayna sheegeen inay suuragal tahay in la dilo, laakiinse McKinley waa diiday oo wuxuu yidhi: "Waxaan ku qasbanaya inaan dadka salaamo." Markaasi ayaa dadkii waxaa uga soo dhexbaxay nin, waxa uuna xabad kaga dhuftay caloosha iyo xabadka. McKinley dhowr maalmood kadib ayuu dhintay. Ninkii dilay oo lagu magacaabi jiray Conley Gosh, asagana dhowr maalmood kabacdi ayaa la dilay, waana la gubay. Madaxweynaha afraad ee la dilay, oo ahaana madaxweynihii ugu dambeeyey ee waddankaasi Maraykanka ee la dilo, waa madaxweynihii 35aad, waana ninka lagu magacaabo John F Kennedy. Waxa uu dhashay sanadkii 1917-dii. Waxa uu ku dhashay wilaayada ama stateka loo yaqaano Massachusetts. Waxa uu kasoo shaqeeyey ciidanka dagaalkii labaad ee adduunka 1947-dii ilaa 1960-kiina. Wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha odayaasha ee waddankaasi Maraykanka. Kabacdi ayuu wuxuu isu soo sharaxay asagoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga inuu madaxweyne noqdo. Waxa uuna meesha ka saaray madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Richard Nixon, wuxuuna kaga guuleystay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka sanadkii 1961-dii. 3 sano gudahood, isaga oo ka shaqeynaya barnaamijkii dhinaca hawada sare ee loo yaqaanay satellite-ka. Sidoo kale inta waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ahayd dagaalkii qabooba ee uu la galay waddankii la oran jiray Midooda Sovieti. 22-kii bishii Novembar sanadkii 1963-dii, isagoo jira 46 sano, ayaa waxaa xabad ku dhuftay mid ka mid ah dadkii goobtii uu joogay ku sugnaa, markaasi oo uu ku socday gaari hawada sare ka furan. Waxa uu joogay magaalada la yidhaahda Dallas oo ku taala stateka la yidhaahda Texas, halkaasi oo uu ku toogtay nin la oran jiray Harvey Oswald. Xabsiga ayaa loo taxaabay, maalmo ka bacdina waa oo la dilay. Haddaba intaasi haddii aan kaga gudubno afarta madaxweyne ee soo maray waddankaasi Maraykanka ee la dilay, markaani waxaan rabnaa madaxweyneyaal kale oo Maraykana oo ka badbaaday isku daya dil. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii toddobaad ee waddankaasi Maraykanka, Andrew Jackson. 1767-dii ayuu waxa uu ku dhashay Karolinada Koonfureed. Ma uusan helin waxbarasho, ciidanka ayuu ka tirsanaa. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in la dilo. Waxa uu ka badbaaday iskuday dil sanadkii 1835-tii, kadib markiu nin soo weeraray, xabadana uu ku furay. Waa uu ka badbaaday Jackson oo kuma uusan dhimanin iskudaygaasi dil iyo xabadahaasi lagu furay. Madaxweynihii 26aad ayaa isagana waxa uu ka badbaaday iskuday dil, waana ninka loo yaqaano Theodore Roosevelt. Waxa uu ku dhashay sanadkii 1858-dii magaalada New York. Halkaasi ayuu waxbarashada ka galay, jaamacadda Harvard ayuuna dhameeyey, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka jaamacadda Columbia ayuuna markii dambeynta ka baxay. Markii dambeentana waxa uu galay siyaasadda, waxa uuna noqday qoraa. Waxa uu qabsaday madaxtinimada waddankaasi Maraykanka 1901-dii, markii la dilay madaxweynihii hore ee ahaa madaxweynihii 25aad ee waddankaasi Maraykanka, William McKinley, oo aan kasoo sheekaynay. Kadib waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Nobel Prizeka loo yaqaano sanadkii 1906-dii, kadib markii uu kala dhexdhexaadiyey dagaalkii u dhexeeyey wadamada Ruushka iyo Jabaan. Laba jeer ayuu waxa uu soo noqday madaxtinimada waddankaasi, laakiin markiiba xabado ayaa waxaa ku furay sanadkii 1912-dii nin. Dhowr xabadood ayaana kaga dhacday xabadkiisa, laakiinse waa la badbaadiyey oo ma uusan ku dhimanin isku daygaasi dilka. Madaxweynihii 32aad ee waddankaasi Maraykanka ayaa isagana ku badbaadiyey iskuday dil, waana madaxweynihii loo yaqaanay Franklin Roosevelt. Waxa uu dhashay 1832-dii, isla New York ayuu ku dhashay. Madaxweynihii 26aad ee waddankaasi Maraykanka ayay ilma adeer ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Theodore Roosevelt. Waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay gurigiisa, kabacdina waxa uu galay jaamacadda Harvard la yidhaahdo. 3 sano gudaheed ayuuna waxa uu kaga baxay kuliyadda qaanuunka, isagoo marka dambena u wareegay jaamacadda Columbia. Waxaa loo doortay madaxtinimada waddankaasi 1932-dii. 4 sano ayuu ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxaa kusoo aaday xilligiisii dhaqaale xumadii waddanka Maraykanka ka dhacday adduunyada oo dhan. Kabacdi waxa uu bilaabay in uu hagaajiyo dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka, wuxuuna shaqo u abuuray ilaa 3 milyan oo qof oo Maraykan ahaa. Markii lasoo gaaray sanadkii 1933-dii, nin lagu magacaabi jiray Giuseppe Zangara Ayaa shan xabadood ku riday madaxweynaha xilli uu ku socday gaari hawada sare ka furan, laakiinse madaxweynaha xabadahaasi lagu riday kuma aysan dhicin, waxayna ku dhaceen duqii magaalada Chicago Antonio Cermak, isagoo u dhintay markii dambe dhaawacay halkaasi soo gaaray. Ninkaasi markii dambe waa la qabtay, waana la dilay, maadaama uu madaxweynihii Maraykanka uu rabay inuu u geysto uuna dilay duqii magaalada Chicago. Madaxweynihii 33aad ee waddankaasi Maraykanka, Harry Truman, ayaa isagana waxa uu ka badbaaday isku day dil. Madaxweyne Truman wuxuu xulka la wareegay 12-kii Abriil sanadkii 1945-tii, kadib markii uu dhintay Roosevelt, iyadoo dagaalkii labaad ee adduunka uu socdo. Waxa uu markiiba qabanqaabiyey wixii loo yaqaanay heshiiskii Qaramada Midoobay, waxa uuna soo gebagabeeyey dagaalkii Yurub. Sidoo kaleentana waxa uu soo gebagabeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii uu laba bambo ku dhuftay wadankaasi Jabaan, labadaasi bambo oo loo yaqaano labadii bambe ee nuclearka ilaa hadda adduunyada laga isticmaalay, kuwaasoo ku kala dhacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Sanadkii 1950-kii markii lasoo gaaray bishii November, madaxweyne Truman waxa uu ka badbaaday isku day dil kadib markii rasaas uu kusoo furay nin halkaasi marayay, laakiinse booliska ayaa ka hortegay. Madaxweynihii 37aad Richard Nixon ayaa isagana waxa uu ka badbaaday isku day dil kalento, kadib markii laba jeer la isku dayay in la dilo sanadihii 1972-dii iyo 1974-tii, kadib markii diyaarad lagu soo weeraray Aqalka Cad, laakiin waa uu badbaaday madaxweyne Nixon. Madaxweynihii 38aad Gerald Ford ayaa isagana waxa uu ka badbaaday isku day dil. Madaxweynahani ayaa sanadkii 1975-tii waxa uu ka badbaaday isku day dil, kadib markii kooxa ay halkaasi kusoo weerareen isagoo ku sugnaa markaasi California. 17 maalmood kadib mar kale ayuu haddana waxa uu ka badbaaday isku day dil, isagoo ku sugnaa meel aan sidaasi uga sii fogeyn hotel ku yaala San Francisco, kadib markii xabado lagu soo furay oo lala gafay badaa kusoo furay. Kabacdina waxaa lagu xukumay xabsi dheer, waxaana la sii daayey 2007-dii. Labada jeer ee uu madaxweynahani ka badbaaday isku dayga dil Richard Ford ninka la yidhaahdo, labadaba waxaa isku dayay inay dilaan haweeney, oo laba haween oo kala duwan ayaa isku dayay. Madaxweynihii 39aad ee waddankaasi Maraykanka, Jimmy Carter, ayaa isagana waxa uu ka badbaaday isku day dil kadib markii uu madaxweyne ka noqday waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha lagu xasuustay madaxweynahani waxaa ka mid a inuu soo dhamaystiray xurguftii ka dhexaysay Carabta iyo Israa'iil, kadib markii waddankii ugu horreeyey oo ahaa waddankaasi Masar oo heshiis la saxiixday Israa'iil 1979-kii, heshiiskii loo yaqaanay Camp David. Sidoo kaleento waxa uu aqoonsaday Jinaha, waxaana la siiyey shahaadada ama abaalmarinta loo yaqaano Nobel Prizeka. Sidoo kale waxyaabaha uu iska diiday ama uu inkiray waxaa ka mid ahaa markii Maraykanka ay ku duuleen Ciraaq. Sidoo kalentana waxyaabaha uu aadka u dhaleeceeyey waxaa ka mid ahaa markii Israa'iil ay ku duushay Lubnaan. Laba jeer ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ka badbaaday in la dilo, waana sanadihii 1979-kii iyo 1980-kii. Madaxweynihii 40aad ee waddankaasi Maraykanka, Ronald Reagan, ayaa isagana waxa uu ka badbaaday isku day dil. Reagan ayaa waxa uu noqday madaxweyne 1981-dii, waxa uuna hogaaminaya waddankaasi Maraykanka ilaa 1989-kii, isagoo laba jeer ku guuleystay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. 1981-dii ayuu ka badbaaday isku day dil. Ninkii iskudaygaasi dil u geystayna waa la xiray. Madaxweynaha ayaa markii dambeynta waxa uu dhintay cudurka loo yaqaano Alzheimerka. Oo madaxweynaha kaleente ee iskudayga dil ka badbaaday waxaa weeyaan madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, George Bush, waa Georgigii weynaa, oo sanadkii 1942-dii ku dhashay magaalada Milton. Sidoo kaleentana shahaadada ayaa waxa uu ka qaatay qeybta taariikhda jaamacadda la yidhahda Bell. Waxa uuna ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. 1966-dii ayuu waxa uu ku guulaystay inuu baarlamaanka waddanka ku biiro. Waxa uu noqday safiirka waddankiisa u matelaya Qaramada Midoobay sanadihii 1971-dii iyo 72-dii. Sidoo kaleento waxa uu noqday madaxweynaha ninka u qaabilsan arrimaha waddankaasi Jaynaha. 1977-dii waxa uu noqday madaxa CIA da waddankaasi Maraykanka, isagoo markii dambe intana iska casilay. 1989-kii waxa uu noqday madaxweynihii 41aad ee waddankaasi Maraykanka. Xilligiisa Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah in ciidamada Maraykanka ay u dhaadhaceen dhinacaas iyo Panama oo ay soo qabteen madaxweynihii Panama ee waddan. Sidoo kale xilligiisa waxaa lagu xasuustaa in ciidamada Maraykanka ay ka dagaalameen waddanka Soomaaliya 1993-dii, kadib markay isku dayeen inay soo qabtaan Maxamed Faarax Caydiid oo markaasi ka tirsanaa hogaamiyeyaashii Soomaaliya xilligaasi ku sugnaa dagaalkii sokeeye kadib, inkasta oo ay ku guul daraysteen. Haddaba waxaa la leeyahay 1993-dii ayaa waxaa isaga oo markaasi booqanaya waddankaasi Kuwait waxaa la qabtay 16 qof oo isku dayday in ay dilaan madaxweynaha, waxaana la sheegay in iskudaygaasi dil laga soo abaabulay dhinacaasi Ciraaq. Madaxweynaha 42aad Bill Clinton ayaa isagana waxaa uu ka badbaaday iskuday dil. Sidoo kale into Bushka oo ahaa madaxweynaha 43aad ayaa isagana waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Sidoo kale inta madaxweynihii oo la oran 44aad Barack Obama oo la doortay 2008-dii, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee asal ahaan kasoo jeeda Africa, ayaa isagana waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa kamid a in ciidamadiisa uu kala soo baxay waddankaasi Ciraaq, sidoo kale intana uu bilaabay in laga soo dhaco baxo dhinacaasi waddankaasi Afghanistan. Isku dayo dil ayuu ka badbaaday, waxaana ugu caansanaa 2011-kii, kadib markii ninka lagu magacaabo Oscar Hernandez uu sideed xabadood ku riday madaxweynaha, laakiinse uu ka badbaaday. Ugu dambeyn, madaxweynaha 45aad ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maalinnimadii Sabtida ahayd waxa uu ka badbaaday iskuday dil, kadib markii isaga oo ku sugan Pennsylvania wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Thomas Matthew Crooks uu xabado ku furay, mid ka mid a xabadahaasina ay dhegta ka leeftay. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo madaxweynayaashii Maraykanka ee la dilay iyo kuwii ka badbaaday isku dayga dil. Mar kale waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkaagni. Nabadgelyo.